Bismillaah, marka hore awalan Ilaaha mahad iskale. Marka xigto waxaan mahad celinayaa Raadiyo Hiiraan Weyn, si qaas walaalkay Najka, wariye Najka oo ah nin sportiskan gobolkana muuqaal baahi weyn ah oo si weyn mugle usoo muujiyey tartamadii kala duwnaay ee degmadan Beledweyne laga qabtay mise guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka xigta waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo waxyaabihii usoo qabsoomay ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii shaqooyin adagaa la soo qabtay tan markii laga bilaabo tartankii maamul goboleedyada aan ka gaarnay meel aada u fiican, walow nasiibka naga hiiliyo koobkiina laga qaaday insha Allah. Runtii sanadkan waxaa noo qabsoomay tartamo kala duwan oo ugu horeeya tartankii Ramadaan Cup laga qabtay degmooyinka Hirshabeelle ay ka kooban tahay. Shaqooyin badana noo qabsoomay oo inta lagu soo koobi karin, wada shaqeyn fiican oo ayadana wasaaraddii dhankii wasaaradda iyo urur kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabeelle wada shaqeyn fiican dhexmartay qaabkii loo horumarin lahaay sboortiska iyo isdhexgalka dhalinyarada ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle guud ahaan meel walbay joogaan deegaanadaba. Waxaan leeyahay intaasaa kusoo koobayaa insha Allah. Hadda waxaan rajeynaynaa in noo qabsoomo tartankii degmooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, walow aan hal meel layskugu geeni karin. Hirshabeelle ay ka kooban tahay laba gobol, labada gobolna ay suurtagalaynin hal meel layskugu geeyo, culeysyo badan oo xagga iska jiraan. Marka waxaan rajeynaynaa in gobolka Hiiraana loogu qaban doono goonidooda, Shabeellada Dhexna goonidooda loo qaban doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa dhowaan inuu furmo kii gobolka Hiiraan aan rajeynayna insha Allah.
Waayahay, gordhow waxaa la magacaabay gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Hiiraan. Magacaabtaasi maxaa ka jirta?
Runtii magacaabistaas waa Dhaaley, nin aan isleeyahay waa mudnaay. Gudoomiye Dhaaley waa nin dhalinyaro ah, waa nin sportis ah, waa nin khabiir sportis ah, waa nin muddooyinkii dambe sportiska si isxilqaanimo ku shaqeynayo oo marxalado kala duwan kusoo shaqeynayay. Urur kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada cayaaraha isla gartay in Dhaaley looga dhigo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee urur kubadda cagta. Runtii waa nin shaqo, waana ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Nin shaqada loo idmadan kasoo bixi karo, dhalinyarada gobolka Hiiraan guud ahaan meel walbay joogaan isku wadi karaan aaminsanahay insha Allah. Dhowaan waxaan rajeynaynaa inuu isbedel muuqdo la yimaado. Urur ahaan waan la shaqeyn doonaa insha Allah, mar walbana waa garab taagannahay.
Waayahay, sports gobolka sida la socota Xasan, hoos u dhac weyn ayaa jira, culeysyo badan ayaa jira gobolka. Bal arrintaasi sports gobolka isbeddel noocaa aad ka qorshaysan?
Wallaahi isbedel badanaa nooga qorshaysan sportska gobolka iyo degmadan Beledweyne. Waayadii dambe hoos u dhac aad u weynaa ka jiray. Insha Allah waxaan rajeynaa in sanadkan horyaaladii kala duwanaa iyo waxyaabihiina inaan dib noogu bilaawdo, koobkii degmooyinkana la qabto, koobkii afarta xaafadda degmadan Beledweyne la qabtaan rajeynaa insha Allah hadduu Alle idmo.
Waayahay, waxaa iclaamiseen tartan kubadda cagta oo degmooyinka ee gobolka Hiiraan ah. Bal tartankaasi qaab nooca u dhici kara ay kula tahay xilliga aad qorshaysan inuu?
Niyahow, waa mahadsan tahay. Tartankaas insha Allah waxaan rajeynaynaa wasaaradda dhalinyarada cayaaraha iyo urur kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabeelle iska kaashan doono iyo maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan rajeynaynaa kolleyba waqti hebel ma dhihi karno, laakiin dhowaan inuu bilaaban doono oo qorshihiisa socdo, degmooyinkan ay diyaargarow ku jiraan aan ku caddeyn karaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu noo bilaawdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajeynaynaa in tartankaasna laga helo dhalinyaro aas dhihi karo waxay matali kartaan xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle guud ahaanba degmooyinka.
Waaya, waxaa sidoo kale aad ku dhawaaqdeen in tartan afarta xaafadood magaalada qaban doontaan oo sare ah. Isaga bal qaab noocaa u dhici doonaa, kuusa u dhici doonaa?
Niyow, tartankaas waa jiraa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu bilaawdo. Tartankaasna waxaa noogu xil saaran gudoomiye Dhaale insha Allah. Waxaan rajeynaynaa afarta xaafad in la qabto, laga helana xulkii degmada Beledweyne insha Allah. Saasoo qorshaha.
Ugu dambeyn, maxaa baaq ugu diraysaa dhalinyarada jecel kubadda cagta?
Waxaan rajeynaa dhalinyarada jecel iyo horumarka, hadday noqon lahaayeen ganacsato iyo hadday noqon lahaayeen dhalinyaro, inay isgarabsadaan, laga wada shaqeeyo horumarka iyo isdhexgalka sboortiska. Cid walbo jecelna danaynaysa sboortiskana kala shaqeeyaan guddigan lasoo magacaabo Dhaali ugu horeeyo. Gacmo wada jira wax ku gooyaan. Waxaan anaga wada leh keliya, anaga mas-uuliyadda idinka duwannahay ma ogiye, waa u simannahay. Waana waxaan rajeynaa inaad nala soo qayb qaadan doontaan ganacsatada iyo shirkadaha degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay.
Inay ka qayb qaataan horumarka isboortiska, isdhexgalka dhalinyarada degmada Beledweyne.